Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeenna Aragtida Caalamka. Maanta waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, Xamaas ma ka badbaadi doontaa qorshaha Trump ee dagaalka Gaza? Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa soo dhoweeyey qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee lagu soo afjari karo dagaalka Gaza, iyagoo ugu baaqay Xamaas in ay aqbasho iyada oo aan dib loo dhigin qorshahan. Qorshaha waxa uu ka kooban yahay 20 qodob. Waxaa ka mid ah joojinta howlgallada military, sii deynta maxaabiista Israa'iil ee la haysto, sii deynta boqolaal maxaabiist Falastiiniyiin ah, hubka dhigista Xamaas iyo in gargaar deg deg ah oo si xayiraad la'aan ah loo gaarsiiyo Gaza. Waxaa kale oo uu qorshuhu dhigayaa abuurista guddiga nabadda oo kumeel gaar ah oo Trump uu guddoomiye ka noqonayo, kaas oo maamuli doona marxaladaha kala guurka ah ee dagaalka kadib ee Gaza. Israa'iil waxa ay saxiixday qorshahan, Xamaasna waxay sheegtay inay dib u eegeyso oo ay iska fiirinayso. Maamulka Falastiin ee maamula Daanta Galbeed ayaa taageero muujiyey oo khuseeya heshiiskan. Kaja Kallas, wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waxay sheegtay qorshaha Gaza ee Trump waa fursad nabad waarta, ayay tiri. Israa'iil way saxiixday, Xamaasna waa in ay aqbasho islamarkaana si deg deg ah ay u sii dayso maxaabiista. Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto hirgelinta qorshaha. Midowga Yurub waa deeq bixiyaha ugu weyn ee Falastiiniyiinta, iyadoo bixisa 1.4 bilyan tan iyo markii dagaalka uu bilowday bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Von der waxay ku celisay in xal laba dowladood ah uu yahay waddada keliya ee suurtagalka ah. Madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa ku tilmaamay xaaladda Gaza mid aan la aqbali karin, isagoo carabka ku adkeeyey in xal laba dowladood la gaaro. Qorshaha madaxweyne Trump waxaa lagu sheegay in marka Gaza dib loo dhiso, maamulka Falastiin dib loo habeeyo, markaas ay suurtoobayso waddo la isku halayn karo oo loo maro xaqa ismaamul iyo dowladnimo Falastiin ah. Ra-iisul Wasaare Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay in uu si xoog ah uga hor imaan doono fikradda dowlad Falastiin ah, taas oo shaki gelinaysa hirgelinta qorshaha Trump. Dhanka kale, dalalka Midowga Yurub sida Faransiiska, Bortugiiska iyo Luxemburg ayaa aqoonsaday dowlad Falastiin, taas oo sii kordhisay go'doonka Israa'iil. Waxaa weli socda wadatashi ku saabsan in la hakiyo heshiiska iskaashiga EU iyo Israa'iil. Trump ayaa sheegay in haddii Xamaas ay diido, Israa'iil ay heli doonto taageero buuxda oo Maraykan ah si ay u burburiso, ayuu yiri, Xamaas. Haddii aan falanqeyno, saaxiibayaal, qorshaha Trump wuxuu isku soo bandhigayaa sidii nabad ugu dhow oo deg deg ah loo heli lahaa tan iyo weeraradii Xamaas ee 2023-ka. Taageerada Midowga Yurub EU waxay siinaysaa qorshaha sharciyad caalami ah, maadaama EU uu yahay deeq bixiyayaha ugu weyn ee Falastiiniyiinta. Aqliga ka dambeeya qorshaha haddii aynu isla fiirino, saaxiibayaal, joojinta dagaalka iyo gargaarka degdeg ah waxay la jaan qaadaysaa baahida bini'aadanimo ee degdega ah. Hubka dhigista Xamaas iyo sii deynta maxaabiista waxay daboolayaan amniga Israa'iil. Guddiga nabadda oo Trump guddoomiye ka yahay waxa uu u muuqdaa in Maraykan uu gacanta ku sii hayo maamulka kadib xitaa dagaalka. Xaaladda siyaasadeed ee qasan, inkastoo Israa'iil saxiixday, Netanyahu si cad ayuu uga soo horjeestay dowlad Falastiina, taas oo daciifinaysa qodobada ugu muhiimsan ee qorshaha. Xamaasna weli go'aan kama gaarin, taas oo caqabad ku ah degdega lagu baaqayo in heshiiskani lagu hirgeliyo ama qorshahani lagu hirgeliyo. Midowga Yurub wuxuu isku dayayaa in uu isu muujiyo sidii awood muhiim ah, isagoo oo xusuusinaya kaalinta dhaqaale ee uu leeyahay. Si kastaba, EU gudaheeda waxaa weli ka jira kala qaybsanaan. Tusaale, hakinta heshiiska Israa'iil weli ma helin cod aqlabiyad leh. Kala duwanaanshaha hogaamiyayaasha, Macron iyo Meloni waxa ay xoogga saarayaan ka qayb qaadashada Israa'iil, joojinta dagaalka iyo hubka dhigista Xamaas. Sanchez, ra-iisul wasaaraha Spain, iyo dalal kale waxa ay diiradda saareen in la joojiyo dhibaatada shacabka Falastiin iyo in la gaaro dowlad Falastiin ah.
Kala duwanaanshahan waxa uu muujinayaa in inkastoo EU guud ahaan taageersan tahay qorshaha, midnimada gudaha aysan weli dhammaystirnayn. Saameynta mustaqbalka haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, haddii Xamaas ay aqbasho qorshahan, waxaa suurtagal ah in dagaalka la joojiyo, laakiin haddii ay diido, Israa'iil waxa ay heli doontaa taageero buuxda oo Maraykan ah si ay dagaal u sii wado. Sidaa awgeed, qorshuhu wuxuu noqon karaa laba weji: nabad ama sii kordhin dagaal. Ugu dambeyntii, qorshaha Trump waxa uu keenay taageero ballaaran oo EU ah, balse waxa uu wajahayaa caqabado dhab ah oo ka imaanaya Israa'iil iyo Xamaas labadaba. Taageerada EU waxa ay muhiim ka dhigaysaa qorshaha, hase yeeshee hirgelinta waxay ku xirnaan doontaa sida loo xalliyo khilaafka ku saabsan dowladnimada Falastiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aan maanta ku qaadaa dhigaynay: Xamaas ma ka badbaadi doontaa qorshaha Trump ee dagaalka Gaza? Nabadgelyo.